Waxaan taageersannahay colka naga kor qaaday culimmadii, waxaan taageersannahay nabadgelyada iyo najaajada aan ku joogno, Ilaahay amarkiisa aan ku helnay.
Waa laga tegey sidii oo kale, waxaa loo gudbay qof walbaa huba inay gacanteeda iyo codkeeda ku ciilbaxdo, aysan dhihin anugu haddii maanta talada la ii dhiibo saasay noqon lahayd iyo saasay noqon lahayd, inay fikrigeeda muujido, rabitaankeedana muujido.
Tawfiiq ayaan taageersannahay, hoggaankiisaan taageersannahay, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan taageersannahay, maasha Allah.
Annagu waxaan nahaa dadka soo doontay kaararka, waxaanaan mataqaanaa aan taageero u nahay xisbiga Tawfiiq, dadka ka shaqaynaya ama ku magacaaban diinta Islaamka ayaan mataqaanaa taageero u nahay, iyo wixii dalka iyo dadkaba wax u gala oo diinta Islaamkana yani dadka hogaamiye oo hagan ay yihiin, Ilaahayna waxbaray, dadkaas ayaan taageero u nahay. Waxaan leenahay hala qaato kaararka codbixinta.
Waxaan joognaa iskuula Caaisha, waxaan soo doonannay oon isugu imaanay kaarka codbixinta inaan ka helno. Horta marka hore awalan waxaan leenahay kaarkaas codbixinta dadku ha qaato. Waa laga tegey sidii oo kale, waxaa loo gudbay qof walbaa huba inay gacanteeda iyo codkeeda ku ciilbaxdo, aysan dhihin anugu haddii maanta talada la ii dhiibo saasay noqon lahayd iyo saasay noqon lahayd, inay fikrigeeda muujido, rabitaankeedana muujido. Horta marka hore awalan saasaan leenahay kaarka ha loo qaato. Haddana dadkanaga meeshaan isugu yimid oo ka kooban bulshada dhan inta ay tahay, waxaan dhannahay dad 500 qofood gaaraya, kaararka ka qaatay meeshaan, codkooda raba inay ku ciilbaxaan. Haddana waxaan taageero u nahay xisbiga Tawfiiq. Mar kale waxaan leenahay xisbigaasi xisbi qaaliya, diinta Islaamka ku qaaliya, ka soo shaqeeyey dalka iyo diinkaba, wax badan soo taray, haddana inuu taro aan rajayhayno waaye. Haddana waxaan leenahay ha la taageero bulshada naga maqan iyo midda soo socota iyo midda qaadataba ha la taageeraan.
Codbixinta Tawfiiq.
Joognaa xarunta isdiiwaangelinta oo ku taala degmada Gurceel, gaar ahaan iskuul Caaisho, oon ka qaadanaynay kaarka isdiiwaangelinta, kaarka shahaadada aqoonsiga isdiiwaangelinta oo kaarka codbixinta aan ka qaadanaynay, waana aan qaadanay. Maadaama la rabo in doorasho qof iyo codol loo gudbo, waxaa muhiima kaarkaa in la qaato. Dadka waa ku baraarujinaynaa in la qaato. Waa aan qaadanay. Waxaa jira axsaabtu way badan tahay. Annaga hadda intanada halkaan joogtaa waxaan taageero u nahay xisbiga Tawfiiq baan taageero u nahay. Tawfiiq markii la yidhaahdo, magacaasu magac aad u qaaliya weeye.